Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka gaar oo dabcan ku falanqeyn doona horyaalada ugu xiisaha badan Yurub oo gabagaba joogaan, gaar ahaan English Premier League iyo sidoo kale Italian Serie A lagu kala bixi doono. Waxayna soo gaareen xilli ugu xasaassanay. Maanta waxaa dabcan martino ee sidoo kaletana ee madasha nala jooga Maxamed Cabdiqaadir Jamuuni, oo aan leeyahay Jamuuni, kusoo dhawaa barnaamijkan falanqeynta gaarka ah oo aan kaaga mahad celinaya waqtiga noo soo hurtay iyo sidoo kale aragtida nagu soo kordhin doontay.
Aada umahadsan tahay, Ustaad Zikriya. Waa salaama adii dhammaan daawadayaasha channelka iyo qof walbo sportska xiiseeya ama la socda. Waana ku dhawaay. Waxaan rajeynaya insha Allah waxyaabo xiiso badan oo ishe xamaasad leh kuna qotoma kubadda cagta, gaar ahaan gabagabada horyaalada, midka Talyaaniga iyo midka Ingiriiska. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqon doonto wax xiise leh oo daawadayaashana ay nala falgeli doonaan haddii Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad, Jamunio, sidaa la socot waxaan ognahay Ingiriiska markii la joogay bartamihii Janaayo wuxuu u ekaa horyaal gabagaba ahay oo Man City 15 dhibcood ku hogaaminaysay. Maantana waxaa la joogaa dabcan ama waxaa la joogaa toddobaadkan gabagabadii horyaalka la joogaa. City hal dhibic waxay kaga hayaan Liverpool oo lisleen loolanka horyaalka qayb ka noqon kartaa. Si kooban, marxaladii labadan kooxood ee soo mareen, Jamunio, keenay in maalinka ugu dambeysa maxaa sababay?
Horta waa sax, horyaalka farqi badan uu soo maray oo laisdhihi karay City bil kadib ama 2 bil kadib way xaqiijin kartaa ku guuleysigiisa, marka la fiiriyo dhibcihii ay ku hogaaminaysay bishii January oo farqiga Liverpool iyo iyada udhexeeyay markaas la ogaa. Waxaa kaloo jirtay in kooxihii markaas la tartamayay qaarkood ay gaab galeen, hadday noqon lahayd Chelsea, hadday noqon lahayd Liverpool xitaa, oo tartamo badan kusoo food lahaa. Waxyaabaha keenay in hadda waqtigan laisku dheganaado waxaa kamid ah Liverpool oo ka faa'iidaysatay markaasi kulamo u baaqi ahaa iyo City oo natiijooyin lama filaana kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, guuldaradii lama filaanka Guardiola soo gaartay. Waxyaabaha haddana tan muujinaysa laga baran karo waxaa kamid ah 5-tii sano ugu dambeysay labadan kooxood waxay ahaayeen laba kooxood oo isku dhegan horyaalka ilaa dhamaadka isla gaara, marka laga reebo in mar Liverpool oo dhibcooyin badan ku qaaday ama horyaalka oo kulan badan dhiman xaqiijisay. Marka waa laba kooxood oo muujinaya awoodda guud ahaan ay ka joogaan kubadda cagta iyo horyaalka Ingiriiska.
Jamuni, waxaa laleeyahay waa mar kale isla tagaan labadan kooxood maalinka ugu dambeysa horyaalka. Xilli ciyaareedka 2018 2019 haddaana qaldanaan hal dhibica Liverpool looga qaaday oo 100 dhibcood City ay gaareen. Xilli ciyaareedkaas iyo kan maxay kula duwan yihiin, Jamunio?
Wallahi waa sax. Horta mar walba Liverpool xanuun ay ku noqon doontaa in hal dhibcood ama iyagoo 100 dhibcood wax ku dhow keensaday haddana inay horyaalka qaadi waayaan. Taas waxaa la isdhihi karaa waa nasiib daro mararka qaarkiis. Kooxda mararka qaar nasiib ma lahan, natiijaa u baahan tahay inaad si lama filaana ku weyso. Klopp kooxdiisu way shaqeeyeen tan iyo jabkii ay West Ham kala kulmeen bishii December. Bilowga sanadkan waxay u muuqdaan koox tiigsanaysa natiijada City.
in badan
Marka hadday ka badin waayeen City oo natiijo fiican heli waayeen, hadday lama filaan ku noqotay barbarihii Tottenham ay galeen, iskana ilaaliyeen in koobabkii kala lumiyaan, hadday noqon lahayd FA Cup markaas ku jireen, League Cup ku jireen, Championka final joogaan. Marka aniga waxaan dhihi karaa farqiga waxa waaye Klopp inuu helay ciyaartooy bedeli karta ciyaartooydii waqtigaas joogtay. Liverpool markaas hal line bay ahayd, bedel fiican ma haysanin, difaacyadii Dubiyi Tareegin lama bedeli karin. Marka hadda Klopp wuxuuna baray inuu ka maarmo in Duba ay tareen marna siiyo, mar Saalax Maane kasoo tago, mar qadkiisa dhex wax ka bedelo. Micnaha suuqa kala iibsigay ka faa'iidaysteen oo kooxdaas hore line up ahaan 11 qof way fiicnaayeen, kooxdaana way ka duwan tahay oo isbedelaa la haystaa. Waxaa kaloo jira isbedel kale oo ah in Guardiola isagana waqtigaas ciyaartooy fresh ah oo garbaa ka ciyaari kara oo difaacoodii aada u fiicnaa oo Kompany uu hogaaminayay markaas uu haystay. Marka waxaa caawisay in horyaal bes markaas uu diiradda saaray oo tartamo badan markaas uu ku guuleystay kuwa championkana aan rajeynayo inay dhabarjab Tottenham kala kulmeen markaas.
Dhinaca kale markii loo fiiriyo, Jamunio, Klopp wuxuu leeyahay horyaalkan haddii nagala qaada annaga ma luminuu leeyahay, oo asigoo si maskaxeed u hadlayo. Sababta wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkii 2018 2019 kii ahay midkaasaa luminuu leeyahay, oo waxaa la ogyahay 14 kunna City guuleysatay, Liverpoolna 13 kunna guuleysatay oo hal dhibica looga qaaday. Laakiin kan wuxuu leeyahay meesha aan kasoo koorseenay iyo ilaa maalinka ugu dambaysa inaan soo gaarsiino. Koryos wuxuu leeyahay haddii horyaalka aan qaadno iyo haddii aan qaadi waanaba, Axadda dambe dabaaldegaan dhiganayna uu leeyahay, waa dabaaldegi doonaa.
Okay, waa sax. Horta hadal waxa waaye tababarayaashu wuxuu ku fiican waaye sida saxaafadda loola hadlo iyo sida maskaxda kooxda kale kasoo horjeeda loo gediyo. Liverpool way lumisay marka la fiiriyo dhibcihii Tottenham, Man City baraajadii la galeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adiga kulamo badan oo laisdhihi karay natiijooyinka lumiya waxaa kamid ah ciyaaray Brighton intay hogaanka qabteen ay sanadkii hore baraajo la galeen, guuldaradii Leicester, guuldaradii West Ham, intaas oo laisku daray haddii kooxda kale aad la tartamaysid aadan iska celin karin, dhibcaha ka qaadan karin, waxaa la dhihi karaa waa lumisay.
Aad iyo aad.
Welina rajo kalaa kusii jirto oo ah maxaa dhici doona Axadda.
Aad iyo Si wanaagsan.
Ma laga yaabaa City sida West Ham loogu dhigo kale in loogu dhigi doono? Ayaga ma badin karaan?
Aad iyo aad.
Xitaa kulanka Southampton la dhihi karaa Klopp horyaalku uu fasaxay, shaxdu kusoo galay markaa fiiriso.
Aad iyo aad.
Oo inuu Nin quusta u ekaa.
Nin quusta u ekaa.
Haddana saas tahay natiijadaas siisay kooxdii biidu ku badiyey oo plan B u ahayd oo saddex ka mid a ciyaartooyda line up lagu daray. Marka rajo weli wuu leeyahay, laakiin wuxuu isleeyahay balkan mar hore uu fakadee Guardiola champion ku jirin oo FA Cup ku jirin oo League Cup ku jirin, ilama ahan uu isleeyahay Aston Villa inay celin karto oo City wadana gurigeeda joogto.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka intaasuu ku xisaabinayaa, laakiin mar walba waxaa la dhihi karaa waa hadal afeef uu sii horumarsaday.
Si wanaagsan. Jamuni, marka la fiiriyo hadda Guardiola kale, asagana wuxuu dhahay waxa ugu qiimaha badan la qaado waxa waaye Premier League waaye uu dhahay. Horyaal wax ka qiimo badan ma laha. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddii aan horyaalka qaadno, dhahay, kooxda fiican oo waxa qiimaha la heshay annaga waayo dhahay. Hadalkaas ma moodaa inuu xoogaa ku duraayo Klopp iyo Liverpool?
Hadal qof qaraaray waa la dhihi karaa, sababtoo ah dee Guardiola aad u rabay inuu championka qaado.
Aad iyo aad.
Waxaa weliba xanuun lahayd sida looga reebay tartanka. Haddii kooxda labada lug ama farqi goolalka qaado ama daqiiqado ciyaarta ka dhiman, 40 daqiiqo ka dhiman oo kale kan baa kugu samayso, xanuun ay leedahay ciyaarta 89 maraysa in gool lagaa dhaliyo, 92 goolka lagaa dhaliyo, extra lagula aado, goor lagugu helo.
Aad iyo aad. In badan.
Macnaa maraha aad xitaa ciyaartooydaada muhiimka bedeshay is dhahday bal daqiiqadaha dhiman banooniga hayso.
Waa badis.
Horta Guardiola la gaaday. Mana ahe, mana jirin waqti kaga dhoweyd sanadkan iyo sanadkii hore, 2 sano xiriira oo niyad la kulmay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Sanadkii hore finaal gaaro, Chelsea ka qaaday, sanadkanoo finaal u dhawaa oo Liverpool uu la dheeli lahaa. Marka labada sanaba waa niyad jab. Labadan waxaa looga qaaday dee isagoo kooxdiisa fiican oo banooni dheelaayo, fursado lumiyey.
In badan.
Real lasma dhihi karin tan iyo Chelsea, PSG.
Aad iyo
Real champion final imaanaysa cid isdhihaysa ma laha.
Absolutely, aad iyo aad.
Chelsea yaa ugu sii dartay, way soo baxeen. Marka hadda City ay kusii dareen. Marka Real shan waxay ahayd Real ka oysiisay Tuchel, Guardiola, dad badan ay horta soo salfatay.
In badan.
Marka Guardiola waa wuxuu isleeyahay saxaafadda iska leexiyo.
Aad iyo aad.
Waana siin haddii laho waa sax, sababtoo ah dee dhibcaha xisaabiska horyaalka iyo championka farqiga udhexeeya.
Aad iyo aad.
Championka waxaa laga yaabaa inaad kusoo baxdo adoo lagaa badiyo kulan kale inaad badiso.
Aad iyo Horyaalka shaqo badan uu rabaa.
Horyaalka shaqo badan uu rabaa, inaad 38 kulan manage garayso rabaa, ciyaartooyda isku aadisu rabaa, xilliyo kala duwan aa lasoo maraa, fasaxaa la galaa, waxaa la aadaa waxa la dhaho ciyaaraha qaramada la aadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar Guardiola waa tababarayaasha inta badan overthinking ka sameeyo, fikirka badan badsada waay.
Aad iyo aad.
Ciyaartiisa.
Ugu dambeyntii, Jamuni, waxaa la leeyahay Steven Gerrard Liverpool horyaal lugtiisa uu qaadi waaye.
Sax waaye.
Hadda asigoo macalin horyaal muu qaadi kara? Rajadaas bal ka waran.
Wallahi horta rajadaas marka saxaafadda la eego iyo waxyaabaha garoonka gudihiisa aan ku jirin, waa laga yaabaa in lagu sheekaysto, Ustaad Zikri.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dee Steven Gerrard haddii Liverpool uu fasixi karay ciyaartii hore Liverpool ay la dheelaayeen, aragna rafaadkii Wuu ku adkeeyey.
Wuu ku adkeeyaa.
Marka si serious uu dheelay oo ah waajib gudasho.
Aad iyo aad.
Tan labaadna wuu la rabi lahaa inay kooxdiisa qaado horyaalka oo hore oy dabaaldegto.
Aad iyo aad.
Maraa arkay falanqayaasha waxay leeyihiin waxaa ka horeysa Steven Gerrard horta rabitaanka Guardiola iyo City.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka horeysa ishe rabitaanka Aston Villa oo ah inay 15 milyan heli doonaan hadday Man City horyaal qaado oo heshiiskii Grealish ku jiro.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Si fiican.
Marka ama 15 milyan qaado ama si Liverpool c.
Aad iyo aad.
Marka intaan waxaa isla ogaan karay Steven Gerrard, Coutinho, Danny Ings oo la dhihi karo horey usoo mareen Liverpool.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadday Klopp gacanta u geliyaan, waxay noqon doontaa mahadcelin oo Klopp u jeedin doono kooxda Steven Gerrard. Laakiin ilama ahan wax lagu base garayn kara, maahan inuu tababaro soo galo qolka labiska u dhaho kooxdeydii hore waaye, dhibcaha la siiyo, ma dhihi karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin si maskixiyan ah waa laga yaabaa inuu tactic ahaan ciyaarta bedelo, ciyaartooyda qaar uu keedgeliyo, kuwa qaar bedelo, waa laga yaabaa. Laakiin ma laga yaabaa way Klopp inuu Wolves ka badiyo?
Aad iyo aad.
Maanadaas yes.
Ayadana waa su-aal kale meesha ku jirta waaye.
Taagan. Waxaa leeyahay Wolves 1 milyan ay meesha ka shaxaaday oo
Kala sareyntaas iyo Jota waxbay rabaan ayagana.
Jota Waxaa leeyahay haddii uu Liverpool hesho heshiiska ku jirtay Jota, heshiiskiisa ku jirtay 1 milyan aa leedahay.
Horyaalka qaado. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka labadii meela wax baa la kala dhigtay, laakiin aniga ma ahan haddaan qiimeeyey Guardiola hal guul u dhiman.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddii wixii kabadbadiska uusan sameynaynin oo ciyaar waali kusoo gelaynin, aan la ilaashanaynin natiijada, isdhaho goolal badan raadi sida Champions League oo sayla-aan uu kusoo galay, toddoba weerar uu kusoo galay.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii waxaas uu sameeyo, dayaca yaraa jiro oo difaaciisa ah. Walker wuu soo laabtay, laakiin lama dhihi karo ciyaartan wuu tiigsan karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Stones wuu soo laabtay. Marka Fernandinho way adag tahay horta Aston Villa isku xirkeeda khadkeeda dhexe, laakiin waxaa ka badan maanta oo ka badan rabitaanka City oo ah City horyaalka u muuqdo oo lahaya guuleyso horyaalkaas qaado, ilamahan inay fursadaas lumin karaan.
Aad iyo aad. Badan. Marka sheekada waxay kusoo biyushubanaysaa City yaa horyaalka iska dayaci karta maane.
90 waxaa isku raacay haddii xitaa City laga badiyo, waxaa haddana su-aal saaran Klopp risk ma gelin karaa Salah, Van Dijk, finaalka ciyaartoydiisii.
Aad iyo aad, sax Aad iyo aad.
Waxaa uga badan kartaa Wolves inaad line upkaaga ka horgeyso.
Si fiican.
Sidoo xalay Ancelotti u qamaartamay oo kale oo isdhahay ciyaartooydaadii waaweynka ahaa xalay uu ku qamaartamaa Looma baahnayn ciyaarta ugu dambeysay in goolhayihiisa iyo Benzema iyo Vinicius Junior Looma baahnayn aan lahay, laakiin wuxuu isleeyahay bal sida
Iska dhigo. Aad iyo aad. Inta badan. Kulli uu keenaa, aad iyo aad. Xoogaa sii dheelaan, aad iyo aad, aad iyo aad. Iyadana waa muhiim.
Shirkiis jaraa'idna way ku jirtay oo wuxuu dhahay anay riski intaas la ega ma qaadan kari oo Saalax oo soo laabtay tababarka mar kale inuuna siin doonay u badan tahay ciyaartooydiis muhiimka hadduu bidiis ku badiyo oo City natiijo ka helo, waa sida la rabay.
Si fiican. Aad iyo aad. Van Dijk. Aad iyo aad. Marka waxaa muuqata waxaas Premier League say u badan tahay City ay qaadaysa.
Xamaasaday u yeeleen oo ah in marka dambe laisla soo gaaro.
Aad iyo aad. Si fiican, maalinka ugu dambe isla soo gaaro.
Haddii Southampton guuldaro kala kulmay Liverpool, City way dabaaldegi
Aad iyo aad. Hadduu Mahrez dhalin lahaa goolkii rigoorada, in badan waa kusii dhawaan lahaayeen.
rigoorada Waa soo dhawaan lahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xitaa waxaa usii xigtay Liverpool iyo Southampton, Liverpool oo gool looga horumaray, Southampton ka horumartay.
Si fiican.
Haddii Liverpool laga badin lahaa, City way iska dabaaldegi lahayd.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay xamaasad ahaan ma ogiye, rajada Klopp iyo taageerayaasha Liverpool iyo championkii aad
Aad iyo aad. Ilaa wax walba lugtooda ayada kuma xirna.
Ayagaa ku bixiyeen, ayagaa horyaalka lumiyey. Laba lugoo City bareeja galeen, Chelsea oo bareeja la galeen. Bareejooyinkaa badnaa, guuldaradaa ku yarsa.
Aad iyo aad. Jamunio, aad u mahadsan tahay. Ka waran markaan fiirino kaalinta afraad, Tottenham Hotspur iyo Arsenal? Waxaan ognahay hadda wax kasta inay lugta ugu jiraan Tottenham Hotspur sida City ay ugu jirta ugu jiraan. Ka waran Jamunio, Arsenal ma waxaa la dhihi karaa qaladada ayaga galeen ay ku gafeen kaalinta afraad, mise tabartada u deeras, inkastoo weli ay jirto rajo yare ay ku geli karaan afraad?
Wallahi horta Arsenal daday ka yaabsatay markay Manchester garaaceen, Chelsea ku dareen.
Chelsea. Aad iyo aad.
Waa lala yaaba, waxaa la nimankan Kaalinta haddana gadaal ay isku bedeleen.
Hala siiyo.
Waxaa la arkay kooxdii oo Newcastle iska celin la.
Aad iyo aad.
Waxayna ahayd Arteta ciyaartii Tottenham uu roosaha qaatay oo ciyaartaas warta soo dhintay oo roosaha degdega, rigoorada, ciyaartaas uu islahaa natiijo hel ama bareejo hel ama hel saddex dhibcood hel.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Tottenham maalinkaasay dishay Arteta.
Si fiican.
Arsenal maalinkaasay kaalinta kala baxday sababtoo ah dee Tottenham oo Norwich City u dhiman oo ciyaarta ugu dambeysay.
Aad iyo aad. Iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo Norwich oo iska hartay.
Aad iyo aad.
Ilama ahan Antonio Conte in laga geli karo booskaas, xitaa hadday Arsenal badiso.
Si fiican.
Waxaa la leeyahay Norwich City intay la geyn doonaa iyo Tottenham natiijadooda.
Aad iyo aad. Bareej xataa Spurs goolo badan ay ka badan yihiin Arsenal.
Goolo badan ay ka badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka Arsenal waxaa loogu sii daray Newcastle. Marka ilama ahan in kaalintoodii waxay ku waayeen, natiijadii waxay ku waayeen Tottenham. Waa laga yaabaa inay wax walba dhacaan oo Norwich Tottenham way ka badin kartaa, Arsenal way badin kartaa, laakiin lugtaadana way ku jirtaa in Norwich ku badisan waa rabtaa.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa
Marka waa laba meel hadda aad badiso Norwich oo mar hore hartay oo Serie B aaday, ilama ahan inay Tottenham ay la tartami karto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii lasdhihi lahaa rajay leedahay oo sida Everton oo kale oo ama ay sheeg Burnley oo kale oo hadday badiso way soo baxdaa Norwich.
Fiican. Macquul hataa. Aad iyo aad.
Haddii la dhihi lahaa Arsenal meeshaasi dhibcay ka shaxaadi kartay.
Aad iyo aad.
Artetana waxaa aada loogu dhaliilaa ciyaartooyda inta badan uu aamino oo yar yarka oo inta badan aaminaa xidigihiisa khabiirinta sida Lacazette oo kale inta badan keeduu geliyaa, sida Aubameyang uu u dilay oo kale oo Lacazette u dilaa.
Si fiican. In badan.
Marka wuu fiicnaa Nketiahan, Gabriel uu fiican yahay, Smith Rowe, dhammaantood ay fiican yihiin, laakiin mararka qaar
Aad iyo aad. Hal iyo labana waxaa ka fiican oo waay aragay. Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Waay arag oo xitaa banooniga fiirin kara. Marka ciyaartooydooda aaday u niyad jabeen kulan Tottenham ay soo niyad jabeen.
Jamunio, ma la dhihi karaa Arteta waxaa laleeyahay hadduu markii Aubameyang iska diray uu soo qaadan lahaa nin nooba ah, Arsenal san waa dhaami lahayd, ma qabta aragtidaas?
Wallahi noo wuu haystaa.
Sax, wuu haystaa miya?
Laakiin inuu aaminaa fiican.
Aad iyo aad.
Lacazette inuu aamino. Hadda sida Xavi uu Aubameyang u aamino oo kale. Aubameyang ma xumeen.
Si fiican.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay wax ka duwan anaga waxaanan arkin ay jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iska qabsi shakhsiyadeed inuu jiro.
Ciyaaryahanka moralka u baahan yahay.
Ciyaaryahanka moral ahaan.
Si fiican.
Qolka labiska in laisku qabsado, to caalamiinta in laisku qabsado, inuu yahay ciyaaryahan aan ciyaartooyda u samrayn, tababare oo go'aan adag haddaa kuma baahni oo kale hadduu kusoo galo kooxdaa ku dilmaysa.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka inta badan Arteta wuxuu isticmaalaa kuma baahni, ciyaartooydu safadhan inay isa ka dambeeyaan oo tababarka waqti badan imaadaan, yaryarka u badan.
In badan. Aad iyo aad.
Marka yaryarkan waxaa laga yaabaa Guardiola oo yar waaye.
Ninka waa Guardiola yar waa miya Arteta? Amar ku taaglaan yaqaana.
Marka
Laakiin Guardiola xoogaa tabarta lacag u haystaa iyo Aad iyo aad.
Lacag u haystaa.
Ninkii isku wala uu burinaa.
Uu burinaa, qof kale uu keenaa.
Nin fiican. Aad iyo aad.
Marka adeeg mana haysid.
Lacagna ma haystid.
Guardiola oo kale ah oo dhihi kara haddaa imaanaynin iga
Aad iyo aad. Si fiican.
Nketiah kama doorsan kartid ii sheeg, Lacazette.
Lacazette. Aad iyo aad.
Marka dhibaatada ugu weyn meeshaas waaye. Khaladaad yarna hadda ilaa hadda waa lasoo calaamadeeya.
Si fiican.
Gooradii oo insana waa la bushgareeyay la dhahayo oo kale iyo Ma ahayn.
wax weyn ma ahayn. Laakiin hadday kugu dhacdo qalad ma soo laabanayo.
Sax waaye. Labada London midaa loo hiiliyey.
Dhinaca kale markii aan Tottenham markaan fiiriyo Jamunio, Conte wuxuu dhahay haddaan afaraad ku dhamaystan wax mucjiso waay, dhahay kooxda markaan imaanayo dhahay xaaladda ay ku jirtay, marxaladihii aan soo marnay iyo wuxuu dhahay inaan boos afaraad maanta ku dhamaystirabno dhahay, waxay ka mid tahay guulada ugu weyn ama macalinimadeeda gaaray ka mid tahay dhahay.
Waxyaabaha caawiya waxaa kamid ah dhaawac la'aan, isfahamka Son iyo Harry Kane Aad u soo laabtay.
Aad iyo aad. Si fiican. Oo soo laabtay.
Mana ka fikiro rabitaanka ciyaaryahanka.
Aad iyo aad.
Hadda saddexdii kulan ugu dambeysay Son waxaa la bedelaa soo xanaaqsan.
Oo gool sii raba.
Gool dhalin rabaa kule, gool dhalin rabaa, la bedelaa.
Aad iyo aad.
Xanaaq. Wuxuu leeyahay muhiim ma aha gool dhalin, ciyaarta kale uu kasii fikiraa.
Aad iyo aad.
Nasiinana wuu siinaa ciyaaryahanka, rabitaankiisana uu ka hor istaagaa. Wuxuu leeyahay banooniga dheel, gool dhalin waxaa iska dhaaf. Harry Kane xitaa waxaa lagala dardaarmaa inuusan rigoorada u dhaafin. Laba rigooro hadda Son Arsenal mid uu ka dhaliyay iyo midii ugu dambeysay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Hadduu heli lahaa Son Burnley rigoorada ugu dambeysay.
Burnley xataa rigoorada ugu dambeysay. Aad iyo aad.
Marka wuu iska rabi lahaa. Marka Conte ma fiiriyo shakhsiyadda qofka bilada u muuqatay, wuxuu Isleeyahay kooxda meel gaarsiiyey.
Kooxda ugu muhiimsan.
Laba ciyaaryahan oo fiican oo Juventus ka keensadaa caawiyeen. Qadkiisa dhexe wuu fiican yahay, Lucas Moura marka qaar kusoo daraa oo ku duulaan taga.
Aad iyo
Marka counter attack, saddex qof oo counter attack ku fiican, Harry Kane oo sagaalka kasoo tago number 10 umalaysid, mararka qaar sideed umalaysid, oo kubadaha wiifiya. Marka Conte wuu shaqeeyey, waa tababare maqaam fiican leh oo Tottenham si fiican meel ugu soo saaray.
Aad iyo
Hadduu champion usoo saarana waxaa ila tahay inay maalgelin doonaan.
Guul weyn waay. Asxaabtana daawanaysa, waxaan isleeyahay Chelsea iyo Manchester waan ugu xiran yihiin Jamunio, waana daawanayaan.
Si fiican.
Laakiin horyaalka hadda nuxurka loo daawanayo waxay tahaba kaalinta afraad iyo waxay tahay koobka.
Kaalinta afraad kaalinta
Laakiin Jamunio, markaa fiirisid Chelsea iyo Manchester, hadda Chelsea-na saddexaadooda ku dhamaysteen, Manchesterna Europa League-gooda aadaan siday u badan tahay. Labadan kooxood kulley Manchester hadda macallin cusub aa imaanayo, Chelsea-na maamul cusub aa imaanayo. Marka isbedelo noocee kuu muuqda, Jamunio?
Wallaahi horta isbedelada Manchester, midka Chelsea aa guuleystay. Sababtoo ah dee Chelsea Antonio isha Tuchel si fiican usoo dhisay.
Tuchel.
Fursad
Hadda maamulka cusub aa imaan doona, maxaa isleedahay ragga cusub gateen kooxda?
Ragga gatay waa ragga sportiska u nugulba oo 2 saac kadib markii lagu dhawaaqay kooxda aan tababarka aan ku arkayo ciyaarta iyagoo daawanayaan.
Si fiican. Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Waxay u baahan tahay Chelsea bes inay ku degdegeen Lukaku oo kale fursad fiican la siinin, in tababaraha asaa kuley naga khibrad badan.
In badan.
Saddexda difaac ee la galaayo horyaalka inay adag tahay in horyaal lagu keeno.
Aad iyo aad.
Bareejadiisaa badan. Oo
Kaas kooba lagu shaxaadi karaa, champion lagu shaxaadi karaa.
Champion iyo dhibcaa lagu shaxaadi karaa oo iyo ilaali goolal iyo ilaali ma ogyahay.
Aad iyo aad.
Labada koox horyaal ku tartamaysa waa laba koox oo kubad furan dhiila.
Si fiican.
Inta oo plan B-ga ah waa kaalmay u dagaalamaan koobabka kale way qaadi karaan koobabka kale.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin haddii falsafada Tuchel ay noqoto 4-3-3 oo Guardiola iyo Klopp la tiigsado, isbeddel ay samayn doonaan, maadaama kooxdii haddee cunaqabateyntii ka baxdayna.
In badan. Aad iyo aad.
Waxay la tahay inay maamulkaas muujin doonaan oo dhihi doonaan maxaa u baahan tahay, maxaa, laakiin ciyaartooyda dhoobaanba Chelsea.
Fiican. Aad iyo aad.
Marka ciyaartooydan qaar in la kala shaandheeyo oo kooxda laga saaro, waxay u baahan yihiin ciyaartooy kale cusub in loo keeno.
In badan.
Midka Manchester wuxuu noqon doonaa wadadii hore, sababtoo ah
Oo sidee macnaha waddada hore u noqonaya leedahay?
Madaxda sare kooxda aan dulqaad lahayn.
Aad iyo aad.
Waxay rabaan haddii ninkan hadda imaaday inuu horyaal qaado, champion qaado, wax qaado. Performance fiican ilaa 10-ka kulan Manchester way samaysaa. Waa rabitaanka ciyaartooyda, niyadoodii waaye. Labada bil ugu horeysa si fiican ay u dheelaan, afar afar gool, saddex saddex, hogaanay marar qaar qabtaan, laakiin adkaysiga marka la gaaro, waxa la yidhahdo Boxing Day-gii Fasaxyadii la galo iyo dhaawacyada ciyaartooyda iyo macallin waxay u baahan tahay base kasoo dhisa oo qolka labiska hagaajiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Macalinkan haddii la siiyo chance ka hor, Jamunio, oo la dhaho kooxda adaa lagaaga dambeeya.
Macallin Aad u fiican oo waxa waaye ciyaartoy fiican soo saaray oo De Ligt ka mid ah, oo John ka mid ah, oo Ziyech ku Ajax 2019-kii wacdaraha dhigtay.
Si fiican. Aad iyo aad. Rag badan oo hadda khatar u soo saaray. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Waa ninkii soo saaray. Haddana waa qof Hollandees oo kubadda cagta yaqaana oo waqti u baahan yahay.
In badan. Aad iyo aad.
Hadda tusaale oo kale, Rio Ferdinand oo kale wuxuu leeyahay aniga waxaan ka codsan lahaa Manchester boardkeeda inay ninkan fasaxaan oo ay u ogolaadaan, xorriyad siiyaan, macnaha gadaal inay ka hadlin oo laga daba hadlin oo go'aanadiisi loo madax baneeyo, ciyaartooydu rabana loo keeno.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. In badan.
Waa sida Mourinho ay ku dumiyeen waaye 2016-dii oo kale, ciyaartooydu dalbaday markii loo keeni waa iskaga tagay, kadibna la keenay kooxda Maguire gadaal laga keenay, Maguire uu dalbaday.
Aad iyo aad.
Marka challenge-gaas adag inay ka dhaafaan uu dhahay oo dulqaataan, kooxda la dhiso, dhismay u baahan tahay.
In badan. Aad iyo aad. Jamunio, Premier League intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan ognahay Italian Serie A in asigan lagu kala baxaayo.
Si fiican.
Arrinta xiisaha leh waxay tahay laba Milan midkood horyaalka aadi doonaa.
Si fiican.
Siiba AC Milan oo kale barbare horyaal ku qaadaan kulankiisa Sassuolo la ciyaarayaan.
Si fiican.
Interna waa inay guuleystaan, sidoo kale tan Milan laga badiyo ay horyaal ku qaadaan. Xitaa haddii Milan barbare gasho oo ay soo badiyaan waa laga qaadaa. Waxaan laga qaadaa xitaa labada natiijada in afar dhibcood laga qaatay. Maxaa ku muuqda isbedelaa Italian Serie A sanadkan?
Wallahi isbedel fiican horta labadii sano ugu dambeysay isbedel fiican uu galay horyaalkaas.
Aad iyo aad.
AC Milan sida loo maleynayo ma noqon.
Si fiican.
Weliba ciyaarihii ugu adkaa ay wajahday ciyaartii Atalanta oo dhihi karay Milan waa la qaban karaa.
Aad iyo aad. Waa la hakina, si fiican.
Waa la hakinaa ama bareeja ama guuldarro la kulmi kartaa.
Aad iyo aad.
Milan qaab waxay u dheelaysaa horyaal lagu qaadi karo hadduu difaac gool ku dhalinayo Oo ishe weerarka ay qaar ku fakinaayo.
In badan. Aad iyo aad.
Macalinkana aad u dadaalo, Ibrahimovic uu ka maarmay. Ibrahimovic waa ciyaaryahan fiican waaye, laakiin waa da, waa hogaamiye, isagaa lagu mashquul lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka natiijooyinka ugu dambeeyay oo dhan Rafael Leon ku shaqaystaa, ciyaaryahan fiican oo orodne oo tallaabo dheereeya waaye. Milan, Inter Milan haddii horyaalkan laga qaado, waxay ka shallayn doonaan natiijo ay lumiyeen oo goolaayooda Serie labaad isticmaaleen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fikanaysa banooniga.
Kulankii u baaqday Bologna ee lisdhaha.
Goolaayihii dhamaa ee lisdhahay way ka faa'iidaysan doontaa.
Aad iyo aad.
Natiijadaas bes ay ka shallayn doonaan.
Aad iyo aad.
Inta kale waa iska awooday ahayd ama natiijo ay lumiyeen, laakiin natiijo ay gacantooda ka bixiyeen, natiijadaas waa horyaalka looga qaado.
Si fiican.
Milanna way soo dadaashay, way u qalantaa laleeyahay.
In badan.
Markaa majaladaha akhriso inay hal mar Milan Serie A qaado, muddo kadib ay isaga nasato U baahan tahay, sababto horyaalka wuxuu galaa wareeg.
Aad iyo Aad iyo aad. In badan. Aad iyo
Hadda Milan, Inter Milan saasuu galaa.
Waa arrin fiican, waa inay sababtoo 9 sano Juventus soo qaadaysa.
Arrin fiican waaye, 9 sano oo dhan Juventus iska Marka hadda xamaasadda horyaalka waa maogyihin.
In badan.
Labadoodii iyagana waxay soo gaarsiiyeen horyaalka Serie A meelaha ugu xiisaha badan ee la sugi karo.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka ani hadday bareejana ku qaado oo guulna ku qaado, waxba ma taraya dadaalka Inter Milan.
In badan, aad iyo aad. Inter Milan. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Milan hambalyo, natiijo fiican ay heleen, horyaalkana iyagaa mar hore soo shaqeysay.
Jamunio, Simone Inzaghi hadda waxaa leeyahay waxba kama qaldana, sababta Coppa Italia wuu qaaday, Super Cup Talyaaniga wuu qaaday, Interna sanadka hore horyaalka qaadeen.
Si fiican.
Sidoo kalena waxaa ognahay Champions League knock out uu keenay oo Liverpool aa reebtay.
Si fiican.
Macalinkan Simone Inzaghi dhalinyarada maxaa kaaga baxay shaqada uu Inter ka haya?
Wuu iska jeclaan lahaa waxyaabaha qaar.
Aad iyo aad.
Natiijada leh waxaa ka mid ah inuusan ku mashquulin ciyaaryahan muhiim ah.
Si fiican, aad iyo aad.
Lukaku oo goolelin ku haayo oo si fiican kooxda ugu beesgaraysan tahay, ugu tiirsan tahay, lagu dhaho waa lagaa gadaa oo qalqalka lagu geliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Fiican.
Lautaro Martinez waa la gadaa lagu dhaho.
Aad iyo aad. Ashraf Hakimi xataa la gaday.
Ashraf Hakimi la gaday, ciyaartoy badan laga diray.
Aad iyo aad.
Intaas adkaysi ahaan uu adkaystay, darajo fiican uu keenay.
In badan.
Juventus uu ogaadsan la yaabka laheed uu comeback uu sameeyey ciyaarihii Coppa Italia.
Aad iyo aad.
Wixii Inter rabtay uu haystaa, inuu championka soo saaro, inay horyaalka xilliga dambe ku gaaraan u tartamaan, inay championka wareega fiican gaaraan oo afarlamaadka gaaraan.
Maalinka ugu dambeysa, aad iyo aad.
Intaasna waa waxay rabi lahayd Inter Milan. Marka hadda cadaadis ma saarna.
Aad iyo Si fiican.
Horyaalka noo qaad ama hanoo qaadin, laakiin way lumiyeen.
Ayagaa lumiya, aad iyo aad. Xataa Inter iyo Milan marka fiirsho, Milan Inter ciyaartoy badan oo awood badan.
Ciyaartoy badan oo mar walba ka spirit badan.
Dhinaca kale markii aan fiirino Milan, macalinkeeda Stefano Pioli waxaa weligiis koob ma uusan qaadan ninkan. Milan waxaan ognahay daruufuhu la soo maray, kaalin toddobaad uu keenay, Yurub uu keenay, Champion uu keenay.
Si fiican.
Hadda line ugu dambeeya joogaan. Bal ka waran kooxda Milan, haddana ciyaartoy badanna ma haystaan oo laba nin oo waayeelo, Giroud iyo Zlatan, ay ku qaraabanayeen.
Si fiican.
Milan ahaan tiimkan Jamhuuriya maxaa kaaga baxay in horyaal koox kasta qaadi kartaa mise waxaa leedahay?
Maya, Milan waxay u baahan tahay chance ay ka faa'iidaystay.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Game of chance ay heshay.
Aad iyo aad.
Olivier Giroud oo si lama filaana ciyaaro muhiima fakiyey oo goolo muhiima u dhaliyey.
Aad iyo aad. Si fiican.
Macalinka lagu amaanaa shaqada Milan, laakiin ma ahan Milantan inay sanadka dambe saan kusoo laabato, maahan.
Aad iyo aad. Waa inay wax iska beddesho.
Laba boos ay u baahan tahay inay iska bedesho.
Aad iyo aad.
Inay ka quusato waa Olivier Giroud, Ibrahimovic kow.
Aad iyo aad.
Frankis ay booskiisa u baahnaan Marka ilama ahan inay tahay Milan oo sanadka dambe saan kusoo laaban karta, laakiin sideeda kale way dhisan tahay.
Aad iyo aad.
Difaacadeeda ciyaartoy yaryar joogto aad u fiican, khadkooda dhexe u haystaa.
In badan.
Laakiin weerar u baahnaan doonaan inay ku duulaan tagaan.
Aad iyo aad. Taageerayaasha Milan, Jamunio, dadkii hore lafii horaa ee 10, 11-ka sano ugu dambeysay horyaal ma aysan qaadin.
Si fiican.
Waxay leeyihiin toddobaadkan toddobaadkeena noqon doonaa. Waxay forjo ku rideen Manchester ay leeyihiin meesha wax ka tagnayo. Hadda waxay leeyihiin Milan, Manchester waa inay Milan ku dayataa leeyahay.
Waxaa kama qaado dabaaldega Liverpool iyo Man City inuu Milan qariyo oo midka Milan la aado, odayaasha hore soo kacaan.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Manchester hadday iska noqotay koox koox walba ku maadaysa, waxaan ka cabsi qabaa inay soo laaban doonto Manchester laga cabsado 70 dhibcood iyo 75 dhibcood horyaal ku qaadi jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican, ha.
Horyaalkan waa isbedelay.
100 dhibcood ayaa la
97 la marooyo, weli horyaal lama qaadin.
Aad iyo aad.
Marka haddii Ferguson 73 iyo 75 uu ku qaadi jiray, waxay u baahan tahay inaa xisaabiso dhibcaha heli doontid iyo dhibcaha lagaa heli doono.
In badan. Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya insha Allah Manchester waa dadka ugu dulqaadka badan ay noqdeen, sababtoo guulahoodii hore wixii hore u shaqaysteen.
Aad iyo aad. In badan. Milan waa ka baxeen daruufta.
Milan way ka baxeen. Marka ayagana waxaan rajeynaya inay ka bixi doonaan.
Aad iyo aad.
Haddii ani waxaa aaminsanahay isha fursad fiican la siin lahaa Solskjaer, ciyaartoydii uu soo gatay iyo siduu kooxda u maareeyey.
In badan. Aad iyo aad. Waxaa leedahay waa lagu degdegay ninkaas inuu xoogaa sii joogay.
Waa lagu degdegay. Waa la cadaadiyey dee, hebel ma kaa badin karo, ma lagu reebi karo, horyaal ma lagaa qaadi karo.
Aad iyo aad.
Waa xujo waaye.
Culeyskeeda leedahay. Aad iyo aad.
Maanta waxaa ka fikiray goorma horyaal laga qaada.
Si fiican.
Ronaldo lagugu keeno oo aan bedel rabin, dhibkeeda ay leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxyaaba badan
Waxyaabihii hore, Jamhuuri, gadaal nagu celin adiga waa waxaa waaye Xanuunkeeda leedahay.
Xasuusidii hore le waay hadda. Macalinkaana culeys ma saarna.
In badan.
Marka hore kumeel gaar u ahaa. Waxay ahayd meeshaa rabta kooxda gey.
Aad iyo aad.
Gaari weysana iskaga dhaqaajay.
Si fiican. Marka Milan waxaa leedahay Jamuni hadda horyaalada Yurub way soo dhamaaday. Markaa fiirisid, Real iyo Bayern iyo Paris aa qaadeen, Liverpool City mid aa qaadi doonaan, Milan iyo Inter mid aa qaadi doonaan. Kee is leedahay horyaalkii sanadkan ugu xiisaha badnaa uu noqday shan sano markaa fiirisid?
Ma jiro horyaalka xiisa badan Ingiriiska.
Si fiican.
Sababtoo ah la isku raacay. Horyaalkaas wuxuu noqday horyaalkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ee lagu tartamo.
Aad iyo Si fiican.
Haddii koox dhibco lumiso, waa laga qaadaa, horyaal gaaro waayo.
Aad iyo
Haddii lagaa badiyo kulamada kuwa January soo bilowdaa ama February soo bilowdaa.
Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad, loolanka si fiican.
Waxaa waaye haddii koox hal dhibcood lumiso, waxaa soo martay mar City haddii laga badiyo ama Liverpool laga badiyo horyaalka la go'aaminayo.
Aad iyo aad.
Bareejay galeen.
Aad iyo aad.
Mar Liverpool waa laga badiyay lasdhaha aa soo maraysa.
Aad iyo aad.
Way fakataa.
Si fiican.
Marka horyaalka xiise badnaa Ma jirin Ingiriiska.
Ma jirin. Anigaba taas waa kula qabaa. Jamuni, aad u mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta nagu xiran oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Channelkan waa channelkiina, waa subscribe noo saara. Hay Jamuni.
Waxaan rajeynaynaa asxaabta insha Allah barnaamijyada dhacdooyinka waaweyn Way saana usoo update garan doonaa.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Maalinu noqon doonaa insha Allah barnaamijka qodobada xamaasadda leh, xiisaha leh ayuu saa u noqon doonaa barnaamijka.
Aad iyo aad.
Asxaabtu way nala falgeli karaan hadday noqon lahayd commentiyadooda, hadday noqon lahayd fariimahooda gaarka ah.
Aad iyo Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan sugi doonaa saa wax u saadaalinay iyo maalinta beritaa say wax ku dhamaan doonaan. Ma Milan farxi doontaa?
Hadduu Ilaahay Aad iyo aad.
Insha Allah ma Liverpool ama Man City aa farxi doontaa?
Aad iyo aad.
Ma mucjisooyinaa dhici doona?
Si fiican.
Daily Mail hadda waxaa saaran horyaalku waa la qaaday, laakiin daraamaan sugaynaa.
Wax aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Daraama la dhaho. Sida 2012-dii oo kale, 22 oo kale.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ma ciyaarta Manchester oo dhamaatay hala sugo.
Ha la dhihi doonaa.
Intay Man City dhamaato ama Liverpool dhamaato hala dhihi doonaa hala sugo.
Si fiican.
Horta Man City hadday qaado oo badiso ayadoo ku go'a.
Aad iyo aad.
Laakiin Waa isku dhamaatay natiijada Man City ay isha u
Waa isku dhamaatay markaas. Wax walba aad iyo aad ku xirnaan doontaa.
Waa laga naxsan doonaa Guardiola hadda sida kulankii daraad oo kale West Ham half time.
Jamuni, aan kula kaftamay maadaama taageer Liverpool aad tahay, ma waxaad daawan doontaa ciyaarta Man City Aston Villa mise Liverpool aad daawan doontaa?
Hani Man City aa daawan doonaa. Taas igu walwal badan sababtoo waa inaa horta soo ogaataa meesha natiijada
Waa gartay. Aad iyo aad. badan. Wax kaaga xiran yihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyadoo xitaa la ogaa ciyaartii daraad xamaasadda kusoo aaday xaalad dalka uu ku jiray.
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Haddana waa la socday West Ham Man City, laakiin mar dambaa qalqal la geliyey.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya insha Allah Klopp iyo daraamaha Daily Mail saaran inaa wada sugi doonaan.
Aad iyo aad. Aad iyo Insha Allah. Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.